Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baa Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii Microsoft Excelka ee data analysis. Qaybtan waxaan ku sharxi doonaa haddii aan u baahno xogteena marka pivot tableka joogno. Cashirkeena saddexaad ee pivot tableka maraynaa. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa sida pivot tableka markaad joogtid count, min, max iyo average u sameyn leh. Tusaale ahaan, gobolada, gobol walba inta mar oo wax la gatay ii soo saar haddii lagu dhaho, adoo pivot table joogtid, summarizing automatic soo kuu sameynaya. Marka inta la joogana waxa uu dhihi karaa minimum waxaa ii sameysaa saleska la sameeyey. Halkan wuxuu ku dhihi karaa maximum saleska la sameeyey. Halkan waxaa dhihi kartaa average, celcelis ahaan saleska la sameeyey dhammaantooda rabaa. Marka inta joogo wax kale ma sameynayo. Saa u sameeyo pivot table, xogta meel kamid ah click ku siin doonaa. Markaa click ku siiyo, halkaana taga doonaa. Halkaan markaa tago, meel kamid datada meesha kugu jirta click ku siinay. Insert tab tagi doonaa. Halkan pivot table tagi doonaa. Waxaa sii tagi doonaa meeshan loo yaqaano from table range. Halkan click ku sii. Tableka meel inuu ka banaana, xog meel ka banaan dooran doona. U fiirso, inta xogta ku jirto bas ku select garan doonaa. Okay, waxaa dooran doonaa markasta waxaa dooranaya ku dhahay existing worksheet. Halkan marka waxaa click ku siin doonaa meesha macluumaadkeeda dhiganaa mise pivot tablekii inuu kasoo muuqdo aa rabo. Okay aa dhahaa. Okay, markaa dhaho, hadda waxaa iisoo muuqday pivot tablekii. Pivot tableka waxaa rabaa regionska. U fiirso, regionska in count lagu sameeyo. Qaabkee loogu sameynaa? Regionkaa dooranaa, waa soo jiidaa, row ahaana kaliya kow, row ahaana kaliya. Mar kale isla regionkaa dooranaa, value waa keenaa. Hadda number ahaana la yidhi. Halkan fiiri, 11, 14, isku qaab waa 12, 11 ilaa 16 u dambeyso. Marka qaabkaama pivot tableka u dhaca. Halka marka waxaa rabaa mar kale, haddii aan rabo inaad soo saaro maximum sales kala sameeyey, waa inaad total sales soo qaataa. Inta aad keenaa, halkaana hoos keenaa. Okay, halkan markaa hoos keeno, falaartaan furo doonaa. Falaartaan markaa furo, waxaa dhihi doonaa minimum sales kala sameeyey. Minimum sales kala sameeyey, minimum min aa dooran doonaa. Minimum waa laga soo gaabiyo. Okay dhacdo. Okay, haddii inta aa fiiriyo, 2020, 600, lacagaha ugu yar oo la sameeyey, lacagaha ugu yar iyubka la sameeyey. Okay, marka inta joogo, mar kale meel banaan isla xogta kale kusii, waxaa soo qaadan doonaa maximum sales kala sameeyey. Maxigaa soo jiidi doonaa, intaa keenaa. Halkaana furi doonaa si aa u bedelo maximum inaa usoo saara aa rabo. Halkaana furi doonaa. Markaa furo, value field dooran doonaa, setting waxaa dooran doonaa max kee dhaca. Waxaa la doortay 2900 ilaa 80,000 inta u dhexeysa lacagaha ugu badan oo la sameeyey kuwa socota. Marka waxaa rabaa mar kale isla meeshan click kusii, average totalka ama average celcelis ahaan saleska la sameeyey. Isla saleska soo jiidaa, inta keenaa. Dhammaantood hal value, hal row iyo dhowr value kuweyn fiirso. Marka inta aa furo, waxaa dhihi doonaa value field setting. Kan keliya kusiin doonaa, average aa dooran doonaa. Average markaa doorto, okay dhaha. Hadda celcelis qaabkan aa u fiirso, lacagaha 2020, 2052 oreyso, 7057. Celcelis ahaanna isna qaabkaana loo sameeyaa. Markaa aragtid inaad soo saartid fieldigaaga qaabka u ekaana. Marka haddii hadda aan rabo inaan halkan count bas ka dhigo, intaa double click ku siin doonaa. Waxaa tiri doonaa region of aa tiri doonaa, alaasa tira alaa. Markaa tiro, kee dhaha. Mar kale min inaad soo reebo rabo, halkaasa click ku siin doonaa. Total of min sales aa doonaa, min of total sales waay. Okay dhihi doonaa. Mar kale haddaa rabo max inaad tiro, isla max yaa double click ku siin doonaa. Max of total sales kaa tiri doonaa, lacagaha ugu badan halaas max bisa soo reebi doonaa. Kee dhahaa. Mar kale haddii aa rabo average inaad tiro, isna waxaan dhihi doonaa double click inaad ku siiyo. Double click markaa ku siiyo, waxaad tiri doonaa average kaalaana tiri doonaa. Intaa markaa tiro, okay dhahaa. Marka hadda marka waxaa ii samaysan isku qaab u samaysan. U fiirso, kan waxaa lagu daray total sales aa lagu daro. Haddaa rabo inaad total sales grand totalka ag saaro, wax kale ma sameynayo. Halkan waxaa tagi doonaa design inaad tago, halkan report layout ka furi doonaa. Waxaa dhihi doonaa grand total fur. Waxaa dhihi doonaa off dheh, row only saar bis, row bis ka saar. Qaabkaasaa lagu saara. Qof walba waxaa rajeynayaa qaabkaa u sameeyey count, max, min markaa joogno pivot table inuu fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.